Caqabada haweenka ka hortaagan waxaa waaye kow ragga. Ragga caqabada koowaad, sababtoo ah gabadha wiil ee la dhaltay midna wuu qabaa, midna wuu dhalay. Aniga aabahey kursi haddaa lacala u baahan yahay wiil adeer u yahay, wiilku adeerka u yahay inuu u xiraa laga yaaba, uu dhaho wiilkan ha qaato. Sababtoo waxay aaminsan yihiin gabadha haddii ay xitaa reero kale u dhaxdo inay wax danaha reerkaas u maroorinayso oo gabadha ay u adeegi karin reerka ay ka dhalatay, maadaama reero kale qabaan. Marka dhaqan bulshaa jiro, bulshada dhaqankeeda waa waxa koowaad ee haweenka caqabad ku ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa halbar inaad siyaasadda. Maxamed, waxaa haddii aa xoojin lahayd arrinta Kiin ee ka dhawaajisay, maxaa haweenka loogu diidan yahay in ay qayb ka noqdaan siyaasadda, iyo sidoo kale doorashada nidaamka qof iyo codka ah dhalinyarada maxay u taraysaa?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin mar labaad. Runtii waxaan suran karaa haweenka waxyaalaha caqabadaha ay walaashay sheegtay baa ka mid oo matalan baa marka gabadh iyo wiil ay kursiga iskugu yimaadaan, odayga wuxuu qaadanaya wiilkii, waayo wuxuu aaminsan yahay reerkii waxaa uu ah mar walba muhiim ah wiilkan uu adeerka u yahay ama wiilkan u dhalay. Gabadhi wuxuu odhanaya reerka kale u shaqaynaysaa, reerka qabay ma garanaysaa, dee ugu shaqaynaysaa. Runtii gabdhuhu ama yacni marka dumarka la eego maanta, marka eegto odayaasha Soomaalida, rag badan odayaal la sheekaystayo, waxaa noo faa'iido badan bay ku leeyihin gabdhaha oo naga warhaya saacad walba, waxna siinaya. Ama waxaan qabaa fikradaas waa fikrad khaldan runtii. Gabadhaadu hadday madaxweyne noqoto iyo hadday wasiir noqoto iyo hadday xildhibaan noqoto, adigun bay kuu shaqaynaysaa. Dee ilmahan iyo reerkan waa qabaan, waa sax, waa dadkeedii iyo faamiligeedii wey taas. Laakiin haddana aabaheedii iyo faamiligii ka dhalatay inay u shaqayso dee meesha kama maqna. Runtii waxaan umaleeyaa fikradaas waa fikrad khaldan oo dee ay ragga Soomaaliyeed aamineen, in laga aaminana maaha. Markaad eegto dee hadda matalan qof waliba xildhibaano dumar kale dee waa leeyahay reerkoodu. Anu markaan hadda faamiligayga eego, waxaa awood badan oo intaa shaqaynaya oo meel walba maraya waa xildhibaanada haweenka wey oo loo tegi kara saacad walba. Ninka qaad buu qaadanayaa ama hawl kale ku jira, waa garanayn baa lama kale ku jira. Marka runtii dumarka in la taageero waa muhiim, waa hooyo, waa walaal, waa wax aad runtii u qiimo badan in la taageero. Iyagana waxaan la imanaysa abaabulaan oo aynan dhigin, ma garanaysaa, rajo dhigin oo aynan odhan rag baan hortaagane, ay mar walba jaaniska raadiyaan baan runtii kula talin lahaa. Arrinta dhalinyarada, anugu doorashooyinka xagga waxaa ka soo shaqeeyey Somaliland, isma sharaxin laakiin waa ka soo shaqeeyey. Runtii waa wax dhalinyarada muhiim u ah. Baan dhowto oo markii Musabixi hadda dhacayay, wiil yaro 8 jir ah ka hadlay Hargeysa, wuxuu yidhi: "Musabixi kaasaan ku ridaynaa," buu, "kaasaa qoriyay buu qori kaasaa ah," buu yidhi. Doorasho qof iyo cod ciyaar maaha, wax weyn weeye, waayo qofku wuxuu xaqiijinayaa oo ma garanaysaa oo ku tallaabsanayaa qofku isagu rabo buu dooranayaa. Ree hebel iyo ree hebel ma jirta meesha. Xisbigaad ku qancaysaa mabaadi'diisa, xisbigaas taageeraysa, ilaahuma kuwii reerka is dilayaan ahaadee. Waa wax aad iyo aad u fiican dhalinyarada Soomaaliyeed, mustaqbalka dadka Soomaaliyeedna u fiican. Sidii loo heli lahaa iyo say noqon lahayd iyo taas waa sheeko kale oo markeeda laga sheekaysan doono, laakiin waa jaanis iyo fursad, ma garanaysaa, waxay u tahay dhalinyarada. Hadda markaa eegto xildhibaanada Somaliland oo kale, dee marka laga tago ilaa toddoba sideed meelaha 10 ba ka dhig oday, inta kale 70 kale waa dhalinyaro. Waayo waan aqaana anigu, waan kasoo shaqeeyey. Energy fara badan bay u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay, shukaansi fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay oo kale waxa weeye qofku inuu, ma garanaysaa, ay dhul badan maro, inuu dad badan la sheekaysto, inuu dad badan mabaadidiisa ka dhaadhiciyo, inuu xildhibaanku hadhow dadkiisa wax kusoo celin doono. Marka runtii waxaan odhan karaa waa wax dhalinyarada ay siyaasadda kusoo geli karaan doorasho qof iyo cod. 4.5 oo kale Soomaaliya oo kale hadda waxa weeye waxyaalaha ay ma garanaysaa lagaga tegi karo 4.5 oo dhibaatada uu leeyahay 4.5 waxaa ka mid ah dee reeraha iska qaatay kuraasa ayna shaqo ku lahayn. Haddii qof iyo cod la aado, reerkaasi kuraasta waa waayayaan. Annaga matalan ba anugu waxaan ka soo jeedaa Laascanood. Doorashada Soomaaliya markii ka dhacaysay, markii ugu dambeysay golayaasha deegaanka, reerihii ugu badnaa ugu waaweynaa waa wada dhaceen. Reer walba toban baa iska sharaxay. Reerihii yaryaraa ee iskoobay ee labada qof ama hal qof ka sharaxay baa soo baxay. Baasu sirtaas leedahay, khatarteeda leedahay. Reer baa landheera iska dhigayo 10 20 baa sharaxaya, 20 kana waa isla dhacaya. Reer hebel baa ka faa'iidaysanayo, laba nin baa ka faa'iidaysanaya. Marka bahashu ciyaar maaha, waa muhiim.
Hadlaayo Soomaaliya, doorashada waxaa kasoo horeeya odayaal dhaqan. Maadaama aadna xagga aad kasoo shaqaysay, intan aad ka warhayso, odayaasha dhaqanka caqabad ma ku yihiin dhalinyarada iyo haweenka in ay ka qayb noqdaan siyaasadda?
Ha, caqabad weyn bay ku yihiin odayaashu, oo waxa weeye waxay ugu yihiin De kursigii marka ay matalan ba hadda doorashada dadban oo kale, kursigii oday baa marka hore jaan goynaya, maamul goboleed iyo oday baa jaan goynaya. Marka wuxuu lacag ka qaadanayaa qofku garanayo oo xoogaa haystu ka qaadanaya, ama mid ganacsi ka shaqeeya ama mid siyaasadda hore u soo jiray buu lacag ka qaadanaya. Marka caqabad waxaa ku ah mar walba oday dhaqameedkii. Oday dhaqameedku wuxuu caqabad ugu yahay marka isagaa mar walba kursiga saxeexaya, matalan ba garaadadoo kale ama ogaashadoo kale saxeexa kuraasta badanaaba. Marka iyagu qofkaa tigta soo saaraan baa xitaa loo gudbiyaa, ma garanaysaa, hoolka doorashada. Marka caqabadda ugu weyn bay ka qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa salaamaya walaalaha ila fadhiya iyo kuwa kalena daawan doonaba. Su-aasha ah qof iyo cod, doorashada qof cod aniga aan niyadda ku haysano tan caalamiga ah ma aha teena oo ayna kaga duwan tahay. Mideeno meelna way ka qurux badanta, meelna way ka jabanta. Qof cod toos ah hadda qorshuhu ma aha, xukuumadda hataa uma aha, sababtoo ah waxaa lagu saleeyey teen hadda 4.5. Waxaa meeshaas ka baaqanaya marka in qabaa'iladii wax waayin lahaa ay waayaan, laakiin waxaa fursad loo sii siinayaa in yani wax walba hadda isma bedeli karaan, laakiin in wax yar wax isoo bedelaan. Waxaa lagu doodi karaa hadda doodaha ugu badan ee iska soo horjeeda ay yihiin fulinta, yani qaabka lagu fulin lahaa operationada. Aniga waxaa ku jira dadka qaba in tilaabo la dhaqaaqo, yani doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah adduunka kama dhacdo. Waajib waayo xukuumadda joogta inay wax raacsato, waxay doontaa raacsatay, laakiin 60 ama 50% qaadatee in mucaaradka waxay iska dhex arki karaan ama dadka kalena waxay iska dhex arki karaan inay sameysaan qaba aniga. Tilaabo la qaado sida hadda lagu jiro. Hadda waa fadhinaa maanta, waxaan leenahay macquul maa qof codina inay dhacdo. Berina waa fadhiisanayna, waxaan leenahay macquul maa inay dhacdo. Marka xilligay dhacaysa xilli qof og malaha, in tilaabo la qaado waa qaba aniga. Intaas dhalinyaradu hadda horta caqabad gaar ah oo maanta jidaysan ma laha. Waxaa ku jira mugta marxalad dowlad dhiska, nidaamaa lagu sii saleeyey, nidaamkaasaa wuxuu u adeegaa marka dan ileen hadda dowladda dhalinyarada ka buuxdaa, qaarna banaanka ka yihiin. Dhalinyaradu hadda marka waxay noqonaysaa caqabada un danta. Haddii danta laga dhex waayo caqabaday ku noqonaysaa, haddii danta laga dhex arkana waa way furanta. Saasaa qaba anigu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tiimka Baraarug iyo asxaabta kasoo qayb gashay doodan, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, anaa idin soo dhaweynaya mar kale. Su-aasha ah, haddaa u gudagalo doorasho qof iyo cod ah, maxaa ka aaminsan tahay mise doorasho qof iyo cod ah? Hor doorasho qof iyo cod ah waxaa waaye in subax subaxyada ka mid aad dareertid, codkaada aad soo riditid, cidda aad rabtid aad u codeysidaa la doorasho qof iyo cod ah. Intay ka dhacdaa marka? Waxaa aada isu xijiya dowladaha dimuqraadiga sida Mareykanka iyo isku sheegaan. Laakiin midda saxda ah waxaa tusaale noogu filan doorashadii hadda ugu dambeysay ee Turkiga ka dhacday oo kale ah, in la tartamo, ay barbardhac in la galo, dib haddana wareeg kale loo aado oo doorasho kale dib loo qabto si qof uu u guuleysto. Sidoo kale waxay ka dhacdaa Uganda iyo Ruwandana, doorasha ka dhacda oo qof iyo cod ah oo 99 point something lagu guuleysanayo. Marka doorashada qofkii codtaa midda la rabo tee waaye, su-aasha taasay noqonaya. Laakiin doorasho qof iyo cod ah horta waa mid noocaas waaye. Nidaamka 4.5 ka iyo wax ma ka bedelaya doorasho qof iyo cod haddii la aado? Waxba kama bedelayo aragtideeda. Wuxuuse wax ka bedelaynin, dowladdan waxay rabtaa, sida hadda ay wax noogu sheegayso, in loo guuri doono hab proportional ah oo ah in xisbiga uu soo qoran doono xildhibaanada close list wax lagu sameysanaya. Xildhibaanada close listiga marka reerkan kursiga lahaa nin aan ahayn kuma soo qoraya xisbigan. Marka anoo x matalaayo, qabiil x matalaya tagaya, waxaan leeyahay nin kursigaas wuxuu yaalaa degmadaas, reerkeyga iskale ninka hadda ku fadhiya, anaa degmadaas kaaga keenayay, igu qor. Marka xisbigaas inuu aniga igu qortaa laga yaabaa anoo kursiga reerkeyga uu lahaa. Markii degmada la tagay, hadduu marka degmadaas xisbigaas uu ku guuleysto, qofkaas wuxuu siin doonaa kursigaas anuu isiinaa oo reerkea. Marka weli wax 4.5 dadkii ay ka saarayso oo usoo kordhinayso ma jirto. 4.5 kana sidiisaba awalba waa la qiri, dastuurka meel 4.5 oo qorantahay ma jiro.
Laakiin waxaa lagu qoray markii 4.5 aa ka weydiisa, waxaa lagu leeyahay loo dhan yahay, berina waxaa lagu dhihi doonaa waa loo dhan yahay. Marka saasaa ani aragtida ay tahay doorashada qofkii codta midda la rabo tee waaye? Midda Uganda ka dhacaysa amal maarnaa iyo Rwanda 99.9 lagu guuleysanayo, midda Turkiga iyo Maraykanka ka dhacda maa rabnaa? Dhalinyarada oo kale waxaa soo hadal qaaday inaad dhahday dhalinyarada doorkooda. Dhalinyarada cid xaqiraysa maba jirtoba. Sanadka hadda ugu dambeeyey dhalinyaro fara badanaa lasoo saaray maamul goboleedada. Hadda statekan ka imaada Koonfur Galbeed oo kale dhalinyaro badanaa lasoo xulay. Su-aasha muhiimka waxay tahay marka, maxay soo kordhiyeen? Wasaaradaha aday ugu buuxaan hadda dhalinyaro badanaa joogta. Activityda ay leeyihiin ay contribution ku sameyn karaan, dowladnimada kusoo kordhin karaan maxay tahay oo good governance u keeni karaan? Marka haddii qofka shaqo loo diro, shaqada uusan xor u ahayn, uusan faham u haysanin, xitaa micno ma sameynayso marra qaar. Marka dhalinyarada in la educate gareeyo, nimanka social science-ka aada u bartay oo dhalinyarada ah oo aqoon-yahanada ah, ayagaa la rabo microphone inay qaataan oo istaagaan oo qof iyo cod meesha ka jirto iyo mid dadbanba ha ahaatee inay wax ka raadsadaan oo wax bedelaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Keenaana siina kusoo gabagabeyna, kadib waxaan aadi doonaa Siyaasi Yuusuf. Waa siina. Waa tahay.
Waa la maqlaa malaynaa si fiican. Waa mahadsantihiin Baraarug iyo dhammaan inta madasha igula sugan. Saaxiibkayaan la qabaaho. Horta doorashada qofka codka la sheegayo tee waay, midaan rabna tee waay, waa ninkaasaan la qabaa. Sida hadda la rabo in wax loo dhigo oo la sheegayo, waxaa ka fiicanba in sidaan la ahdo 4.5ka lagu jiro, sidaan aaminsanahay. Maxaa la ahaa marka doorasho qof iyo cod? Maxaad se ka fahamsan tahay? Si kooban waxaan ka aaminsanahay doorasho qof iyo cod nidaamka hadda aan ku jirno oo qabaliga ah oo 4.5ka inaan ka guurno oo nidaam axzaab ah aan u guurno. Intaasaan ka aaminsanahay haddii aan koobo. Waxaa ku soo haray dhallinyaradu ma inay siyaasadda ku soo biraan ama qayb ay ka noqdaan, doorashada qofku cod ma u fiican tahay? Maxaa culays oo haysta? Ha, waxaan aaminsanahay dhallinyaradu inay u fiican tahay doorashada qofka codka. Waa haddii la rabo, waa haddii ay noqoto, waa doorashada qofka codka midda la rabo hadday noqoto. Waayo marka la joogo 4.5ka ama barnaamijkan qabaliga la joogo, dhalinyarada dhowr caqabadooda haysato. Waxaa ugu horeeya ninka dhalinyarada ah fikir fiican uu leeyahay, nin waxbarto waay, active waay. Kow, marka doorashooyinka la joogo waxaa faragelinaya dowladda federaalka oo xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha. Tusaale ahaan deegaanka aad joogto madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynaha ke iyo nabadoonkaaga ama ogaaskaaga, intaasba doorashada marka la joogo, marka 4.5ka la joogo, intaasba saameynay ku leeyihin. Ninka dhalinyarka marka fursad ma heli karo, ama dowladda federaalkaa diidan, ama waxaa diidan madaxweynaha statekaa diidan, ama ogaaska ama nabadoonkaa diidan. Waa qodob. Hadduu xitaa la ogolaado, meesha dhaqaalaha ku baxay, ninka dhalinyarka dhaqaale ma haysto. Barnaamijkan 4.5ka ama qabaliga marka lagu jiro, dhalinyarada marka caqabada badanaa haysta oo diidaya inay siyaasadda qayb ka noqdaan. Waxaa ku soo haray haddii la aada marka doorasho qof iyo cod, dhalinyarada faa'iiday u tahay. Waxaa halkaa ka baxaa cid alaale ciddii fargelinaysa, inuu hebel diida, inuu hebel diida, inuu madaxweyne diida, inuu ogaas diida ka baxaysa. Hadduu noqdo qof firfircoon, xisbiga ku biraa, xisbigiisaa dhisanaya, fursaduu helaya, waa fursaduu helaya. Midda labaade, xitaa waxaan aaminsanahay haddii la helo doorasho qof iyo cod sax ah, Soomaaliya dagaalada badan ee reeraha ee qabaliga inuu dhammaanayo. Sababtoo ah dhalinyaradu maanta meesha lasugu faanayo, annagu reer hebelaan nahay, intaasoo kuraasaan leenahay, reer hebelaan nahay, inta annagaa le baash, maalin walbo lasii kala fogeynayo, dadku sii kala fogaanayaan. Nin la leeyahay 0.5 aa tahay, berri way gudbaysaa. Waxaa lasugu faanaa anigu xisbi hebelaan nahay, xisbigayga sanadkan waa guulaystay, xisbigaasaan nahay. Waa xitaa dhalinyaradu isdhexgal fiicana imaanaya, bulshadu isdhexgalaysaa. Marka colaadaha qabaliga xitaa way dhammaanayaan. 4.5 kane naftarkiisu maanta aan ku jirno, ani ma aaminsanay in la caayo la xumeeya, ma aaminsanay. Sabab xalaa keena Soomaali ayadoo islaynaysa, dhiiggeeda daadanaya, inkastoo dad lagu dulmiyey Haddana Soomaali islaynaysaa, dad meel lasugu keenay, Soomaali lasu keeniyay ahayd. Marka ayada naftarkeeda wax sax ma ahan. Dadku Soomaaliyeed way siman yihiin, nin point five ma jiro, dhammaanteen four ama five aan wadannahay, qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro. Wax walboo dhacane khalad iyo fiicnaa iyo xumaam iyo samaanba way leeyihiin. Marka ayadoo markaas Soomaali islaynteeda iyo isu soo jiiditaankeeda laga fiirinayo, xal laga raadinayo, yaa haddana dad kaloo Soomaaliyeed iyo beelo Soomaaliyeed la dulmi. Marka ma aaminsani, laakiin doorasho qof iyo cod hadday la rabo midda saxda ay noqoto waa u baahannahay. Dhalinyarada fursaday u tahay, haweenka fursaday u tahay, waxaan heli karnaa door aan siyaasadda ugu soo biiri karna. Sidaasaa aaminsanahay.
Siyaasiyiinta soo dhawow, Cadaani waa way gaaraysaa. Soomaaliya markii la joogo waqtigan hadda, waxaa hadda laga dhawaajiyey in odayaasha dhaqanku ay caqabad ku yihiin in dhalinyarada ay qayb ka noqdaan siyaasadda. Kiinoo kale waxay ka dhawaajisay in odayaasha dhaqankaba ama qabiilkaba aysan raalli ka ahayn in gabar ay matasho. Waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo, adoo aragtidaas kusii kabaayo, Soomaaliya waqtigan ma u diyaarsan tahay in gabar ay xeelka sare ay qabato?
Bismillah, mar labaad aan salaamayaa. Waqtiga cariiri, waxaan rabaa inaan soo koobo. Horta doorasho qof iyo cod Soomaaliya ma ka dhici karta hadda la joogo? Midda hadda dowladda oo rabto sida u qabanayso iyo sida ayada ay rabto hadda ay tahay waa ka dhici kartaayo. Waa doorasho oo sida hadda ninka walaalkay sheegaya tii Rwanda 99.9 tii lagu soo baxayo. Soomaaliya niyo waqtigan la joogo doorasho qof cod uma diyaarsana. Guddiga doorashooyinka waa laga shakisan yahay. Saamileyda siyaasadda raalli kuma ahan. Maamul goboleedyada madaxdooda qaaraa diidan. Soomaaliya siyaasadeedana waxaa la dhahaa beel lixaad ama gacan lixaadaa jirto. Siyaasadda Soomaaliya wada ogol, mar walba wada ogol aa lagu dhameeyaa. Aniga shakhsiyan ma aaminsan Soomaaliya doorasho qof cidina ka dhici karto. Madaxweyne Xasan Sheekhna sida maalmahan aan maqlaynay teendhadii waa furfurtaa layidhi, wuxuu yidhi doorasho qof codaa la aadaa. Marka taas isku caano shub waaye. Isku caano shubkana ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay khatar gelinayso wixii hadda 30-kan sano lasoo dhisayay oo dhan in ay khatar galayaan. Midda kale, 4.5-ka wuxuu ahaa dulmi siyaasadeed oo dad qaar lagula kacay. Waxaan aaminsanahay haddii doorasho qof iyo cod la aado, dadka waxaa lagu qiimeyn doonaa deegaan iyo dadka populationka tiradooda. Example, aan hadda Hirshabelle deganahay, Jowhar waxaan dhiganaa kursi, deegaankan deganaa Qalibo kursi aan dhiganaa, Balcadna kursi. Hadda meesha hadda hal xildhibaanan ka leeyahay, beri saddex xildhibaanan ka yeelanaa. Qabiilo hadda ilamidoo aniga hadda igu weel ah, meeshay hadda afar xildhibaan ka leeyihiin, beri hal xildhibaan ama xildhibaan maba helaya, because waxaa wax lagu qiimeyn doonaa qabiil hebel deegaankuu u badan yahay, deegaankuu leeyahay, degmaduu degaa, intuu doorashada dhiganaa. Marka 4.5 kan inuu naga dhammaado oo Soomaaliya ka gudubto. Qabiil qabiil ka fiican male, qabiil qabiil ka darajaraysa fiican male. Waxaana aaminsanahay inay tahay federaalkan iyo 4.5 kan Soomaaliya inaysan degin siyaasado kale oo lagu dalan lahaa inay tahay. Midda gabdhaha soo hartay.
Waxaa ku diidaysa waa leedahay Soomaaliya ma ka dhici karo doorasho qof iyo cod ah?
Horta doorasho qof iyo cod markii la qabanayo saddex shay aa muhiim ah. Dadka horta tiradooda ma lahaya. Dadkan Soomaalida ah, koo wuxuu ku leeyahay 50 milyan, mid wuxuu ku leeyahay 5 milyan, mid wuxuu ku leeyahay 100 milyan. Fiiri, dowladda hadda joogta haddii kaarar iska soo daabacato 5 milyan oo qofaa codaysay tirada codayni ka war. Horta awalan dadku in la ogaado tiradooda Soomaalida, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaane, dadka tirakoob ma lahaya. Dowladda intuu dhiman waa naqaanaa mandate-ka dowladda oo dhan, hal sana ka dhiman. Hal sana in tirakoob dadka Soomaaliyeed lagu sameeyo macquul ma noqonayso. Marka niyow, doorashada annaga aan rabno waxay tahay doorasho sax ah oo Soomaali aan wax yeeleynin, oo dadkaan aan wax yeeleynin, oo dalkan aan wax yeeleynin. Mar waxaa jirtay oo doorasho xitaa hadda 51 waa laga bilaabay, 101 bay tagtay. Mar odayga dhaqameedku dadku soo xuli jiraa jirta oo ninka u tago kanaan faataxa u maraa, kanaan geysana u dhihi jira. Waa laga soo gudbay, 51 waa la imaaday, 101 waa la imaaday. Hadda haddii la gudbayo doorasho qof iyo cod, waxay u baahan tahay horta niyo wada ogol in lagu hado. Puntland iyo Jubbaland waa diidan yihiin hadda doorasho qof iyo coda. Madaxweynahan wuxuu yidhi afar cutub oo afarta cutub oo odayga asaga shaatiga uu ku tolo lahay oo ansaxsaday. Shaati asaga la egna madaxweynahan ma ka shaqaynayso. Soomaaliya isma dili lahayn, 30 sano dagaalka ma dhici lahayn, lama kala tegi lahayn. Aniga hadda doorashada soo socota waxaan rabaa inaan xildhibaan qaato. Qabaqaba iyo turufana ma yeelay. Mar rab xildhibaan aa lasoo qorto iyo oo heblo shuud hebel ku geliyey marna aqbali ma aniga. Aniga waxaan rabaa tii hadda Jowhar ka dhacday oo kale, akoonkaa lacagta ku shub, suuqa dadka laga soo ururina.
Ya taas camal lama rabo. War ani waxaan rabaa, war walaalow, ani adiga waxaan ku kala aqoon fiicannahay, aan ku quality aan ku kala fiicannahay oo aan ku kala dadnimo fiicannahay, labadeena bartaa sanduuqaan dhigano, aan tartanno, waa xalaal haddii la rabo. Kow, maxay ka soo bilaabanaya? Guddiga doorashooyinka horta xalaal ma yihiin? Madaxweyne afar cutub oo samaystay, afartii isku dooran lahaa waaye. Taasna sideedaba wixii shakiga keenay ayadoo 11 wadanka 15 cutub waay dastuurkiisa. Odag afar buu soo hormarsaday, 11-ka kale muxuu u qabistay? Marka Soomaaliya fiiri, qof walba siyaasaduu rabaa, qof walba siyaasadda hunguriga kaga jiro. Marka madaxweyne nin soo noqda hadda Shariif iyo Farmaajo kale ma aqbalayan. Anagoo nin siyaasi iska socda magaalada lugeynayo aanba aqbalayna baasha sidaad u socotee. Midda kale, kursigan haddii la joogayo Siyaad Baraan oo joogi lahay aniga. Siyaad Barre Allah u naxariisto, marxuum waaye, 21 sano waddanka talinayay. Soomaaliya muxuu isku dishay? Siyaad Barre nooma talinayo, xoogoo nagu haysa, dictator soo maha. Madaxweyne Xasan waxaan leenahay afartaada sano imaanso madaxtooyadani. Asaga wuxuu dhihi jiraa xeraalo lahay madaxtooyada kadib nololaa jirto. Waxaan rabaa marka inaan warka adaa igeliyo bulbul inaan kusoo khatimo. Warniyo Soomaaliya waxay isku haysato dhan waa siyaasad. Qabiil qabiil neceb male, deegaan deegaan neceb male, nin nin diidan male. Aniga hadda nin waxaa ahay majority ah, qabiil weyna ka dhashay. Waxaa hadda afar qofood qabiila hadda may waxaan rabaa example aan kugu soo qaato. Waxaa la yidhi waa kaa xildhibaano badan yihiin. Okay, waa soo aqbalay. Hadda ninkan wuxuu ka dhawaajinaya wax la bedelaya 4.5 malo. Wuxuu yidhi sideedaa loo jooga. Maxaa marka doorasho qof cod loo aada? Marka sideeda loo joogayo, sideed haddii hadda loo joogayo, waa inaad deegaan doorasho wax walba lagu xiray, Boosaaso, Garoobe, Kismaayo, qof walba intuu deegaanka uu degan yahay lagu qiimeeyaa. Warka anoo soo gabagabeynayo waxaan rabaa
Waxaan rabaa inaan ku darno, maadaama raggii saas ay isku bursanayaan, doorkan ma tahay doorkii dumarka ay soo geli lahaayeen?
Waxaa waaye gabdhaha baakina isaga jiraan. Maashaa runta isu sheegnay.
Maxaa u sabaynaysaa?
Haddana gabdhaha ma necbi, laakiin dadka lama siro. Midda kale, nin walba xisbigaa furteen, xisbi oo waxaa arkay waxyaaba. Waxaan rabaa hadalkaaga inaan waxyar ku daro.
Tan dumarka maxaa u sabaynaysaa?
Waa rabaa inaan aado guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga, xogeynta xisbiga, afhayeenka xisbiga, hal qabiil waay, ilma adeer waay. Kaas xisbi ma la dhihi karaa? Xisbi toleed waay, macnaha xisbi toleed waay. Soomaaliya marka waxaan u baahannahay haddii nin uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka inay guddoomiye uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka inay qof dumar noqon karto. Saami gabadha la ilaalinayo ee soddonkooda 30%-ka la ilaalinayo. Soomaaliya kama jirto, kamana soo dhawa. Annagaa meel gabdhaha waxaan leenahay walaalayaal iska sabra. Markii Soomaaliya hata xaqiiqdaa la rabaa niyo dadka in la sira maaha. Ani waxaa qabaa 30-ka ICL kaga daba imaanine, macnaha muudka isaga jiraan gabdhaha sababta ah.
Maxaa diidaayo saddexda qof ee xisbiga hogaaminayso marka laga soo isku reer? Macnaa qalad ma ahan. Tusaale ahaan oo kale, saddexda qof haddee yihiin saddex qof oo aqoon-yahan ah oo dadka ay ku kalsooni qabaan, oo tusaale ahaan hadda Somaliland oo kale xisbi, yani xisbigii talada hayay waxaa hadda hogaamiyaal ka ah yani saddex qof oo aqoon-yahan.
Ya dadkaa soo doortay, dadkaa soo doortay. Laakiin hadda midda xisbiyada waddankeena ka jiro, aniga xisbiyada nin kastoo guddoomiye ka saaxiibaa lahay musharaxiinta oo dhan. Hor hal lafa arka oo xisbi ah. Walaal, waxaa dhahay xisbi ma ahane, waxaa dhahay xisbi waa ninka Raas Kambooni iyo Raas Caseer ilaa loo cado degan inuu in laga dhex arki karaa la rabaa. Marka ana xisbi toleedaa jiro. Midda dumarka kuu soo haray, dumarka waxaa leeyahay 30%-kii aan idinkugu imaanin. Soomaaliya markay 200 2050-ka markay tahay oo wax badan ay isbedelaan, markaasay xuquuqdiina heli doonta. Inta kale iska sabra. Amaan hadda xubaan iga baa sida u arka waay, sida u arko.
Arrinta uu ka dhawaajiyey siyaasi Yuusuf, maxaa u diidaya habeenka Soomaaliyeed in iyaga laftirkooda xataa ay kursiga sare waddanka ay qabtaan?
Hadalka anuu aad u soo koobayo, arrinta ku saabsan doorashooyinka, dabcan waxa isku haysta waa siyaasiyiin. Waxaan leeyahay doorasho quruxda in la qabto kalimad sax ah waaye, laakiin siyaasiyiinta processka ha ka heshiiyaan. Taas meesha ku dhaafaa. Tan oo ah 4.5, sida ay sheegeen saaxiibadii la qabaa, ma ahan, maxaa dhahaa, wax sax ah ma ahan. In laga gudbin waa u baahannahay, laakiin sida loo gudbaa siyaasiyiinta ha ka heshiiyaan iyadana. Midda ku saabsan arrimaha haweenka, dabcan waxay u baahan tahay faahfaahin dheeraad ah. Dadka qaar dhinaca diinka ka fiirinayaan, dadka qaar dhinaca dhaqanka ka fiirinayaan, laakiin alcumuum marka warka lasoo koobo, haweenka qeyb naga mid ah waaye. Waxaan u baahannahay inay garabkeena ka soo noqdaan mar kasta. Meeshaa ku dhaafaa iyadana. Jeeda hadalka haddii aad sii caddeeyo, marka dhinaca la iska dhigo, Arrimaha diinta, mar dhinaca la iska dhigo arrimaha dhaqanka, laakiin haweenku waxay mudan yihiin inay kaalintooda markasta helaan.
Waa salaamantihiin. Bal xasaasiyaa la taabto, dumarkaa laga hadlay. Horta doorasho qof iyo cod oo dadka Somaliland ka yimaaday oo la soo noolaaday intaasoo ay doorashadu dhacaysay. Horta haddii la noqdo un fadhiidoo markasti laga soo horjeedsado doorashada, dee doorashana dhici mayso, 4.5 na ka bixi mayno. Even hadduu Xasan isagu ajando kale leeyahay, keliya inaa processka la bilaabo oo lala qabtibtimo muxuu ahaa nidaamka wax doorasho, taasaaba 10 sano wax ka badan qaadanaysa. Marka hadduu Xasan isaga ajando kale leeyahay, hadduuna lahaynba, waxaa waajiba inaynu horta processka galno, inaynu kuraasta ka hanjabno ma ahan, inaa way dhacaysaa ma dhacaysa la dhaho maan haynu fagaaraha isugu imaano galna doorashada. Kow taas waa mid. Talabaadee dumarka horta kama hadlayno madax inay dumarku gaadhaan, boosas yaryar baa hadda laga hadlayaa. Laakiin waxaan tusaale fudud usoo qaadanaya adduunka marka managementka la dhigayo, waxaa lagula taliyaa dadka shirkadaha furanaya inay shaqaalaha u badsadaan dumar, waayo waxaa la ogaaday meesha ragga lagu badiyo inuu murankuna ku bato, danaha gaarkuna ku bataan, qayladu badato, iyagu ay isbaabiyaan. Marka dumarka waa nadariyadda, waa tiiriya dhan oo managementka lagu dhigo in iyaga loo badiyo sharikadaha, waayo waxaa la ogaaday inay yihiin dadka moor daacad u shaqeeya, dareenka bulsho sida, hamiga bulsho sida. Soomaaliyana de hadday dumar usoo talin lahaayeen, 50 sano laysma gowraceen. Oday beeleed iyo rag hadday wax tarayaanna, 50 sano dhiigma daateen. Dumar haddii lala tashan lahaana, waxaasoo dhan ma khasaareen. So annaga 30-ka iyaga waynu ilaashan, waynu horumarin. Haddaynu 80-ka gaadhnay, haddaan 50-ka gaadhnana, waynu u wada joognaa.
Ka haysto ka qaybgalka siyaasadda, inay tartamaan ee kursiga sare u tartamaan ama siyaasaddu saameyn mugli ay ku yeeshaan, maxaa ka mid ah?
Dhaqanka, xeer dhaqameedka. Laba, dumarka laftarkooga. Raggu lama dulminayo. Xeer dhaqameedka marka laga imaado, inay muxuu ahaa markasti sidee inay ragguuni wax kasti hayaan waa caqabada koowaad. Ta labaad, dumarka laftarkooga, dumarka inay iyagu well educated noqdaan, inay iyagu rabaan inay galaan. Dumar badanoo rabin baa jira, runtaa laysku sheego, dumar badanoo rabin baa jira. Haddaad barnaamij qabato, dad iskugu yeedho, waxaa kuu imaanaya 80 raga, laba dumara kuu imaanaya. Waa run. Marka dumarka laftarkooga waa caqabad, iyagu ma rabaan, iyagu ma soo muuqdaan, waayo waxay aaminsan yihiin meeshan inay kharaabtay, waa laga haray. Saas darteed labada caqabadood baa ugu waaweyn.
Nabadoon Nuur Khaliif, soo dhawow. Waxaa laisku raacay dadka qaar ay soo jeediyeen aragti ah odayaasha dhaqanka inay caqabad ku yihiin dhalinyarada iyo sidoo kale inay siyaasadda qayb weyn ku yeeshaan haweenka, inaad gacan bidixeynaysaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaan markii ay doorashada raadsanayaan, leedihiin gabadhan nin hebel ay u dhaxday, kursigan shaqo ma kulahan, haddii iyada soo baxdo macnaha ninkaas iyo qabiilkiisa iyo ehelkiisa kursigan ay ku noolaanayaan. Marka odayaasha dhaqanka caqabad ma ku yihiin doorashooyinka dadban haddee tahay iyo sidoo kale in dhallinyaraduba qayb ka noqdaan siyaasadda dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Barnaamijyaadkan oo kulantayna waa soo dhaweynaa in lasii laazimna aad ayaan mataqaana oo taageera in mar walba la joogteeyo barnaamijya noocaan oo kulantay si dalka loo helo mataqaanaa xalkii loogu gudbi lahaa wax hadda taagan. Wariyaa, su-aal muhiim eh waa su-aasha taagan, laakiin waxaan rabaa haddiiba 4.5-kii iyo odayaal dhaqameedkii ay dhib ku yihiin dhalinyaradii iyo dumarkii dhib ay ku yihiin, maxaad u diidan tihiin oo aada ugu soo horjeedaan in qof iyo cod dalkan uu ka dhaco, wax cun la sameeyo? Tusaale ahaan, haddii ma taqaannaa xisbiga maanta joogo dalka ay sameeyaan, ay ku shubtaan xataa, ay isku caano shubaan xataa, waqtigooda waa dhammaana, waqti kalea la gaara. Waqtigaas kale opportunity ayaad helaysaan oo aada ugu gudbaysaan oo aada ma taqaannaa masiirkiina iyo dadkii markaas jaangooy lahay aada u arki laheedeen idii hogaamin doonaan. Marka dalkan waxaan soo marnay dowlad kumeel gaar. 12-kii waxaan ka soo baxnay ma taqaannaa kumeel gaarkii, madaxweyneaan dooranay, dalkii doorasho ka dhacday. 17-dii doorasho kale dalka ee ka dhacday.
51 aa soo xushay erge, 51 ah odayaal dhaqameedka ay soo sameeyeen. Kadib haddana dowladdii markaas waxay jaangooyeen in qofii cod la aaday dheheen. Dowladdan dowladdii ka horeysay way soco weysay, iyadana waa laisku qabtay. 50 waxaa lagu daray, balaas 50 ay noqotay, marka 101 ay noqotay ergadii. Marka iyadii dadbaneed le ku soconnay. Marka inaan baroobayno oo qof cod doorasho ah inay dalkan ay ka dhacdo si haweenkii ay doorkooda ay u helaan, dhalinyaradii mataqaana. Hadda nin dhalinyaro ah ayaan u jeeday, aqoon-yahan ah, wuxuu ka dacwoonayay in odaygii jeeb la-aan ay hayso, odaygii jeeb uu ka doortay. Wuxuu ka dacwoonayay mataqaanaa in access badan dhinaca dhaqanka uu ku leheen, in ogaas iyo mataqaanaa nabadoon ay caqabad yihiin. Marka doorasho qof iyo cod ah in la taageero oo la aado fursadaas ayaan mataqaanaa dhalinyarada aan u sheegi lahaa inay support gareeyaan arrinkaas, ay u istaagaan wax un inay dhacaan doorasho qof iyo cod ay dhacdo dalka ka dhacdo. Waana aaminsanahay inay dhacayso doorasho qof iyo cod haddii aan ka wada shaqeyno, lugaha aan la qabanin, loo wada istaaga insha Allah, dalkana la xoreeya inta ka dhiman.
Ay gabdhaha ugu diidaan yacni kursiga uu nabadoonka asaga uu nabadoon ka yahay?
Bismillahi, waa su-aal muhiim ah. Runtii gabdhaha dhaqan, odayaasha dhaqanka qabaa'ilo badan ay kasoo kala jeedaan. Qabaa'iladana isku dhaqan ma ahan, way kala gedisan yihiin. Reer waxaa jira mataqaanaa gabar markii loo dhalo dhahaya gabar lay dhashay islaanti, laakiin wiil markii la dhalo la farxaayo, xoolo la qalaayo, xabado la ridaayo, way jirtaa. Aniga mihi qofkaas oo diidan dumarka diidan mihi, dumarka aadaan u taageersanahay. Burburkii dalka ka dhacay, burburkii hadda ku jirno, inta badan ee lacagta soo diraysay oo dadka soo garab istaagaya ee waalidiinta u nuglaay ee u dhaga nuglaay dhegeysanaya waa dumar. Dumarku waxa waaye waa qiimo weyn ay leeyihiin, laakiin dadku fahamku ma ahan gabar in mataqaanaa nin qabo in la hoos fadhiisto ninkeedii mataqaanaa 9 saac habeenimo aad u baahatay inaad wacatid. Yacni waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaaliya diidaya ayaa jira. Soomaalidana waa kala dhaqan, waa dareemi kartaan. Marka sidaas darteed marka nabadoonku ama ogaaska ama malaaqa in lagu eedeeyo ma ahan wax bulshada ay rabto. Bulshada ay rabto ka dambeeya, odayaasha ka dambeeya wax ay rabaan uu rabaa. Intaas Soomaali cilad kale ma jirto, gabadha lama diidano, wax way qaban kartaa.
Maasanta nabadoone, laba qof aan siinaynaa bas oo ku saabsan oo maxay tahay faa'iidada bulshada ugu jirto in la helo dowlad loo wada dhan yahay? Rag iyo dumar waan soo koobaynaa. Cabdirashiid, waxaa toos u abbaaraynaa bulshada Soomaaliyeed maxay tahay faa'iidada ugu jirto in la helo dowlad loo dhan yahay?
Bismillah, mar kale waa mahadsantihiin. Dowlad loo dhan yahay waxay ku imaadaa markii nidaamka iyo systemka si sax ah bulshada loo soo dhex dhigo. Dowlad loo dhan yahay waxaa lagu helaa marka aan xuquuq u yeesho inaan codkeyga qofka aan rabo aan u diidi karo, midka aan rabana aan ku dooran karo. Qof kasta muwaadin ahna wuxuu xaq leeyahay, wuu awood leeyahay maalinka uu cod leeyahay inuu codkaas uu ku diido qofka uu arko inuu aragtidiisa ama sida wadanka u rabo inuu u wadi karo inuu u codeeyo, kan uu u arko inuu wadanka dib u celinayo codkiisa uu diidi karo. Annaga Soomaaliya joognaa. Soomaaliya markii la joogana doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo wax aad u adag waaye. Tusaale yar, waxaa jirto laba doorasho oo laba wadan kala duwan ka dhaceysa, goobjoog ayaa jirtay. Uganda oo kale doorashaa ka dhaceysay, goobjoog oo ahaa madaxweynaha wadanka 25 sano madaxweyne ahaa. Qof kastoo muwaadin ah oo Ugandhees ah wuxuu ogaa in madaxweynahaas isaga la soo laabanayo marka doorashada dhaceysa. Madaxweynaha wuxuu u dulqaadan waayey siyaasiga kasoo horjeedo ee loolanka kula jiro inuu xorriyad u siiyo inuu hadalkiisa yani si xorriyad leh ololo u galo, bulshadii taageerayaashiisa ugula hadlo. Dhowr maraa la xiray musharax oo tartamayo, nin musharax oo siyaasi xisbi matalaya oo xabsi la gelinayo. Meesha Africa waaye, annaga Uganda xoogaa way naga horumarsantaha, xoogaa way naga nabad badantaho, in badan ee nabad naga horumarsanta. Annagoo Soomaaliya marka oo shalay isdilaynay oo laga yaabo amni darrada heer ay gaartay, hadda madaxweynaha hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanayaa. Kuwa waddankeen amni ma ka jiro, amni darro. Doorashada waxyaabo muhiim u ahaa jira in la qabto. Qodobka ugu weyn amniga waa Soomaaliya. Sida ognaa maanta meel walba waxaa ka jira dagaal. Meelaha qaar waxaa ka jiro dagaal argagixiso lagula jiro, meelaha qaar dagaal qabiila ka jiro, meelaha qaar waxaa ka jiro dagaal ay dowladda ayada lafteeda ay qayb ka wado. Sidaa ogna hadda Gedo kale dagaal dowladda wataa ka dhacay, Baar Dheer maalin ciidan Jubbaland iyo ciidan dowladda lahaa isku dagaalay, Raaskambonia ogeen wixii ka dhacay. Marka madaxweynaha sidee yani ani maanta xisbi siyaasadeed ku jira, nin dhalinyaro ahay, xisbi siyaasadeedkaas waxaa uga mid noqday waa inaan qayb ka noqdaa wadanka doorashooyinkiisa iyo waxa dhacay.
Laakiin haddana macquul ma taha waa in doorasho la qabto, kuraasta dhexda lasoo dhigo, madaxweynaha guddiga doorashooyinka uu dhexda soo dhigo, laysla ogolaado. Macquul ma taha? Waa maya. Ninka guddoomiyaha ka guddiga doorashooyinka hadda la sameeyey, waxaa ognahay wuxuu taageero u ahaa madaxweynaha hadda magacaaba. Dhowr meer hadda wuxuu tagay hay'adaha, wuxuu tagay oo donoriska Soomaaliya wax siiyo, wuxuu ku qanci waayey inuu doorasho qof iyo codah aan qabanayo dhah. Yani si ugu yeelaya ninka qoladan hay'adaha ajaanibta ama safaaradaha waddanka joogo way ogyihiin xaaladda waddanka ka jirto, ilaan shaqaale Soomaaliya joogo, waxa baraha bulshadeena ka socda way ka warhayaan. Marka markuu tago xafiisyadii uu rabay inuu taageero ka helo oo doorashaha qabana uu ula tago, waxaa leeyahay qofkan adii Soomaan ha see marka kaaga aamina doorasho oo dhexdhexaadan qabanaya. Marka caqabadaasaa jirto. Haddii la rabo in Soomaaliya ay hagaagto, ha layska daayo yani anaa saan iri, anaa looma joojinayo iyo waxyaabahaas oo aragna meesha na gaarsiiyeen. Waxaa leenahay waddanka haddii doorasho qof cod la dhigaa, waa in dhexda lasoo dhigaa, sida adduunka doorashada u qabsadana u qabsano.
San tahay. Maxaa loogu baahan yahay faa'iida oo salaada aadaynaa bis waaye in dowlad loo dhan yahay bulshada faa'iido noocee u leedahay? Maha talmarsi.
Su-aasha waa si fiican u faahfaahay. Dowladoo dhan yahay hor dowlad legitimacy ku joogto oo si xalaala ku joogto waaye. Markay meesha joogtana waxaa la rabaa dowladdaas loo dhan yahay inay ka shaqeyso nabad iyo xasiloonida, in gudaha, internal and external, xaduudaha iyo gudaha amnigiisa si nabad ah inay u sugi karto. Kow, in cadaalad iyo sinaan ay ka shaqeyn kartaa la rabaa dowlad loo dhan yahay. Oo cadaalad iyo sinaan see waaye? Sharciga hortiisa nin walba in equal loo yahay oo adi aadan dareemeynin micnaha sharciga in lagaaga awood badan yahay. Marka angle-kaas Soomaaliya markaan ku fiirino, tiimkan hadda joogo markay soo laabteen niman badan ay maxkamadaha geeyeen, haddana dib qaar waa la iska fasaxle ayagoo aanan cadaalad wixii lagu sheegayo, hataa qaarkood markii lagu waayo boosaskooda weli ay niman kale iska sii qaateen sida la sheegay. Marka haddii dowladoo dhan yahay la rabo cadaalad sinaan inay ka shaqeyso, idinka ku fiiriya hindhihiina, midda Soomaaliya ma ka shaqeysa cadaalad sinaan? Horumarka dhaqaalaha si loo horumariyo, dowlad loo dhan yahay dhaqaalahay horumarisaa. Dhaqaalaha si loo horumariyo maxaa la sameynaa? Marka dhaqaalaha si loo horumariyo waa in la kaabaa bulshada ganacsatada ah, in la dhiirigeliyo oo wax soo saarka la dhiirigeliyo. Haddaa aragtid marka dalkan gudihiisa oo ganacsato cawaadayso, dowladdaas maaha micnaha dowlad loo dhan yahay mise dowlad good governance maaha. Saasaa lagu fiirin karaa micnaha perspective. Haddii bakaaro shalay ay xirneed, maantana ay xiran tahay, dowladda dhan yahay. Adeega bulshada waxaa la rabaa caafimaadka in kor loo qaado, waxbarashada kor loo qaado, la tayeeyo, biyo nadiif ah dadka in la siiyo, shelter, hooy in la siiyaa la rabaa. Marka haddii meeshii dowlad good governance la rabay inay hooy bixiso, caafimaad tayo leh waxaas bixiso la rabay, haddii dad aragtid qof ooynayo oo dhahayo gurigaa la iga raray, ma tahay dowlad loo dhan yahay oo good governance ah? Ma tahay? Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Microphone qaybtan soo dhiib. Waxaa siinaynaa Zainab.
Si kooban laba qodob aan ku daraya. Qodobka koowaad oo ah doorashada hadda ku celcelinaynay, doorasho inay dhacdo waxaynu u baahanahay inaa horta number one inay muxuu ahaa guddigii doorashada la dhiso, xeerkii doorashada, xeerkii warbaahinta ee doorashada khuseeyey, inay muxuu ahaa xisbiyadii lasoo kala doorto, baarlamaankii la doorto, wax xeer fara badan baa loo baahan yahay. Marka qodobkii horaan taa ku daraya, waxaasoo dhan habdhiska haddaynu kuraasta un ka hadalno ma qabsoomaayo, hala bilaabo. Kow. Laba, ta dumarka ah een hadda ka hadlayay, waxaa jira hay'adaha qaar markasta su'aalo hoosta kaa gelinaya dumarka dhahaya. Anaga raggeega waa ka dambeynaa, waa ku ixtiraameynaa madaxdooda, waxay qalad naga galeena waa la xisaabtami karnaa. Taasaan rabay inaan adkeeyo marka.
Faa'iidada ay leedahay dowlad loo dhan yahay baan rabaa in aan ka hadlo. Faa'iido badan bay leedahay dabcan. Dowlad loo dhan yahay waa dowlad cadaalad iyo sinaan ay ka jirto. Waxaa loo baahan yahay dowladda waa in haddii aniga iyo qof mas'uul ah oo darajo dowladda ka dhaxayo aan maxkamad isla kori karno hadduu dembi iga galo. Waa haddii qof uu lunsi sameeyo hanti dadweyne, maxkamad la keeni karo. Qofka askariga ah iyo inay xuquuq ahaan sinaadaan qofka madaxda ah oo qofkan muwaadinka ah xuquuqdiisa uu heli karo, ay jirto dhowrsanaan xuquuqeyd dhan kasto, ama shaqaale ahow ama ha ahaanin ama qof ganacsada ahow, in horta ka wada jirto, in cadaaladna jirto oo maxkamadaha loo siman yahay.
Maxkamadda qofka haddii maanta gabar wax lagu sameeyo ama waxyaabaha shuruucda wadanka ma dhamaystirna qaarkood. Hadda gabar haddii la dilo mooye, haddii la kufsado, haddii dhibaato kale loo geysto, haddii wax sharci ah oo sax ka dhegan ma jirto. Waxaa lagu fiiriyaa xeerar hoosaad oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo dhaqmi jireen. Intaas laga gudbo uu jiro sharci ka yaali kara haddii gabadha nin kufsado, haddii gabadha xitaa dhibaato kale loo geysto oo jirdila loo geysto, waxyaabahaas oo dhan ma jiraan. Marka shuruuc dhammaystiran inuu jiro wadanka oo loo siman yahay, oo anigana xaqayga aan heli karo, qof kalena aan ku dulmin karin. Waxaa dhici karta wax weyn horey u dhacday in gabar dhibaato loo geysto, laakiin waxyaabo muuqda aysan ahayn, maxkamadda haddii la geeyana lagu inkiro oo waxaas waxba kama jiraan, sababtoo ah maxkamaddii cadaalad kama jirto. Marka hal qodob oo kale aan ku darsanayo oo ah in doorasho qof iyo cod ay dhacdo waxaa ka horeyso dadka codeynayo in la ogyahay. Tusaale ahaan aniga deegaankii aan kasoo jeedo, gobolka aan kasoo jeedo, suu u dhan yahay hal degme xitaa xorka ma ahan. Weligood dowladnimo ma arkin. Cabdullaahi Yuusuf waa ugu dambeysay, wixii ka sokeeyay ilaa hadda ama qaqablaa qabsanayay ama ilaa Shabaab haysta, ilaa hadda sidii u haystaan. Dadka xagga jooga fursad waxbarasho ma helin, fursad caafimaad ma helaan, gurmad ma helaan. Haddii daadad ka dhacaan, abaara hadday ka dhacaan, gurmad ma helaan, ilaa qabiilaadka si hoose inay wax isaga aruuriyaan oo u hoosmariyaan moogiye. Dad xuquuqdii koowaad oo ahayd inay amnigoodii ahaa la sugi waayey, gacan lagu dhiwaayay, dowladnimo, maamul, nidaam, waxaasoo dhan aanan helin, see ku codeynayaan? Aniga yaa keligay baa maxaa matali karaa gobol dhan? Waa maya. Gobolkaas dhan dadkiisa haddii qof iyo cod la dhaho, dowladda may ka jawaabi kartaa? Ani intaan usoo istaago, bal intay qaado inay gobolka Jubbada Dhexe geyso sanduuq lagu codeyn karo, cod maa ka dhici karo? Marka weli waxaa meesha ka maqnaanayso dad badan xuquuqdooda inay dhumayso oo kaleeto haddii qof iyo cod la dhaho oo sinaanaynin. 4.5 sii jiritaankiisa ma ahan jacayl aan u qabno, bal horta waxa waaye deegaanadii wadanka amnigooda ha wada sugmo, dadka Soomaaliyeed ha helaan xorriyad ay ku wada hadli karaan, cod ku dhiiban karaan meel kastoo ay joogaan, deegaan kasto. Laakiin dadkii qaar baa weli xaalad nololeed la tacaalayo, abaaraa jiro, dadkii abaaraa la daala dhacayaan, milyan Soomaali ahaa dab shidanin oo biyo la'aan iyo cunto yari haysataa. Marka hadda sanad gudihiis dadkii abaar iyo dhibaato haysta oo dowladda laftirkeeda ay leedahay beesha caalamka si degdega dadkeena ha usoo gaarto, waxa siiso cunto, oo annaga cunto baryayno, doorasho ma qabsan karno. Qof baahan miyaa codayn karo? Marka hore baahiyaadka muhiimka ah ee haysta bulshada waa in marka hore la xaqabtiraa, markaas kadib waxaa dhihi karnaa dadkii waxyaabaha kaleetaa loo qaban karaa.
Guud ahaan halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa wada sheekeysigeenna, oo waxaa iskugu imaan doonaa bil kadib hadduu Rabi laga raali noqdo. Wixii intaas ka dambeeyna barnaamijkan waxaad dib kula socon doontaan baraha bulshada ee Baraarug. Waa idinkaga mahad celinaya waqtiga qaaliga noo soo horteen, waana sharafantihiin.